Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Taariikhdu waa 6dii Ramadaan 1441 taariikhda hijriga ah, taariikhda miilaadiguna waa 29kii bisha Abril 2020-ka, waa maalin Arbaca. Waxaan insha allahu tacaala isku dayeynaa in aan bishan Ramadaan aan juska qur-aanka u dambeeya, juz cama, inaan tafsiirkiisa iyo laqmadiisa aan insha allahu tacala dadka usoo gudbinno ama Ramadaanka aan ku qaadanno. Ujeeddadu waxa weeye, bishan Ramadaan waa bishii Qur-aanka kariimka ah, iyadii qur-aanku way isleeyihiin, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka bishani maadaama bishii qur-aanka ay tahay, qur-aanka mudnaan khaasa in la siiyo akhriskiisa, fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa intaba. Maadaama marka aanaan ka wada gaari karaynin, munaasab waxaan u aragnay inay munaasab tahay ugu yaraan hal jus, juska qur-aanka u dambeeya, inaan insha allahu tacaala tafsiirkiisa qaadano. Juskan ugu dambeeya waxaan u dooranay waa juska inta badan dadku wada yaqaanaan. Waa midda labaadee, juskan ee qur-aanka u dambeeya, jus cama, wuxuu ka hadlaa oo 90% u badan yahay mabaadida waaweyn ee iimaanka oo asaasiyaadka diinta ayuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlayaa oo bini aadamka barayaa nolol tan ka dambaysa inay jirto, aakharo iyo maalinkan ka dambeeya, adduunyada ka dambaysa inay jirto, waa xaqiiqo cid kaloo ka warrami kartaaye ayna jirin. Wuxuy ka hadlayaan juskani inta badan suuradihiisu, waxaa kaleetoy aada u dul istaagayaan mabda'a la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee nicamkiisa iyo barwaaqada uu addoommadiisa siiyey ee kala duduwan, si Ilaahay addoommadiisa isu baro, Ilaahayna ay nicmooyinkiisa ugu aqoonsadaan. Waxay sidoo kaleeto juskan juscama mabaadida uu aada uga hadlo ka mid ah adduunkani sida uu ku dhammaan doono iyo markuu dhammaanayo isbedelada dhacaya ee waaweyn iyo siday u egyihiin. Adduunkani see buu noqon doonaa, dhulkani, buurahani, badahan say noqon doonaan, makhluuqaadkani say noqon doonaan, muxuu ahaayey xaalad weyn oo adduunka kusoo socota, isbeddelka weyn ee dhici doona see u yaallaa, see u egyahay, ayay aada uga hadlaan. Waana macluumaad runtii meel kale aadan ka heli karaynin. Waxay ka hadlaan oo aada u dul istaagi doonaan sidoo kale muxuu ahaayey dadka labada qaybood ay u qaybsamaan, dadka wanaagsan ee jidka wanaagsan haya iyo abaalgudkay leeyihiin adduunka iyo aakharaba, maxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Dadkase dhanka kale Ilaahay dariiqiisa garab maray tabaaraka wa tacaala, gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii jidkooda qaaday, maxay abaal leeyihiin, xaggayse ku dambayn doonaan. Mabaadii waaweyn oo sidaasoo kale ah ayuu aada ay suuradahani uga hadlaan juskan. Wuxuuna u badan yihiin qur-aankii soo degay intuusan nebigu sal alla alay wasalam ka soo hijiroonin Maka, marxaladaas oo ahayd marxalada mabaadida waaweyn ee diinta ee la ta'siilinayey, ee gaalada lagula dagaalamayey, laga dhaadhicinayey. Yani wax weeyaan waqtigaasay ahayd, waqtigaasay marka soo degeysay. Dagaalka yani waa dagaalka xujada iyo bayaanka, dagaalka gacantu waa dambeeyey. Maadaama ay sidaas tahay, marka maantana ay yani mabaadida waaweyn tash badan lagu furay oo muxuu ahaay in badanoo dadka ka midana ay jahli badan kaga sugan yihiin, way mudan tahay runtii in muxuu ahaayey la dul istaago.
Waxaynu ku bilaabaynaa marka suuradda Suuratu Naba, ee innagana aan u naqaano Soomaalida Suuratu Camma aan dhahno, ayaynu ku bilaabaynaa. Waa suura makiya cinda aljamiic. Marxaladii hore ee xilligii uu nebigu Maka joogay intuu soo hijroonin qur-aanka soo degay inay ka mid tahay ayaa laysla ogol yahay. Waata marka suuraddii oo inoo bilaabatay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: cama yatasaa'aluun can alnaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun, kalaa sayaclamuuna huma kalaa sayaclamuun. Durba suuraddu waxay ku bilaabatay mabdi'ii hadda aynu ka hadlaynay weynaa ee ahaa muxuu ahaayey aakharo iyo xisaabtankeeda iyo maxaa dhici doona iyo nolosha dambe oo ay gaaladu inkirsanaayeen oo lagu kari la'aa ayay durba suuraddu ku bilaabatay. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: camaa maxay xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Yacni waa can iyo maa oo istifhaamiyo isgalay, marka alifta dambaa la gooyaa. Camaa maxay xaggiisa ama shaygee xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Su-aashaas waxay u imaanaysaa shaygay isweydiinayaan baa shay weyn ah. Yacni usluubka luqada carabiga ah baa saa ku yidhi zaydun maa zayd. Su-aadda marka sidaasoo kale u imaanayso shaygaa wax weyn ah, shay weyn bay yani wax iska weydiinayaan. Haddana waa laga hadlo, waxaa la yidhi can innaba'i warkii xaggiisa weynaa, can innaba'i warkii xaggiisa yay isweydiinayaan alcadiimi ee weynaa. Warkaa weyn ee ay wax iska weydiinayaan, culimmada qaar waxay leeyihiin waa qur-aanka kariimka ah, waa waxyiga oo qul huwa naba'un cadiimun, waa ka suuratu Saad Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxay wax iska weydiinayaan ee halkan lagaga hadlayo waa bacdiga, waa isa soo saaridda iyo isa soo noolaynta iyo nolosha dambe oo ay inkirsanaayeen, qaarna ay ka shakisnaayeen. Caninnaba'i warkii xaggiisay wax iska weydiinayaan alcadiimi ee weynaa, lianna waxa weye isbeddelka adduunka ku dhici doona, burburka, soo noolaynta dambe, xisaabteeda, abaalmarinta dhacaysa, waa war weyn, war sahlan ma aha. Warkaa weyn bay wax iska weydiinayaan. Alladii kaasoo, warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Way isku diidanaayeen, ayaga dhexdoodaa isku diidanaa. Haddii ra'yi la qabto fuqahaa mufasiriinta qaarkood marayaan waxa weeye iyagaa waxay u qeybsanaayeen gaalada laftoodu, qaarna way inkirsanaayeen isla soo saaridda iyo nolosha dambe, maba jirtay taagnaayeen, qaarna way ka shakisnaayeen. Iyaga dhexdoodaa marka khilaafku ka jiray. Ama waxaa la leeyahay waxa isku khilaafsan ee isa soo saariddiiyo nolosha dambe isku diidani waa gaaladiioo diidan iyo mu'miniintiioo sugaya. Labadaaba waa la yidhi. Midaad tidhaahdaba waa la isku khilaafsan yahay oo ama gaal iyo muslim baa isku diidan, ama gaalada dhexdoodii baaba isku diidanaayo qaar ka shakisan iyo qaar diidan oo inkirsan bay isu dhex yaaleen. Marka warkaa weyn ay isku khilaafsan yihiin bay isweydiinayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu ka dambeysiyey hanjabaad, goodi iyo hanjabaad. Kallaa ha ka joogeen muranka iyo khilaafka iyo isweydiinta, wax la isweydiiye ma ahee, kallaa ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan markay arrimuhu caddaadaan, beenintooda iyo inkiraadday inkirayaan cidhibteeda dambiya waxa ka dhasha way ogaan doonaan. Uma markaa kadib kallaa ha ka joogeena sayaclamuuna haddana way ogaan doonaan. Sayaclamuunada dambe ma tii horay xoojinaysaa mise macno siyaada ah bay wadataa? Waxaa fiican in laga dhigo macno ta'siisa, inay macno cusub wadato. Mar kasta oo ay aakharo usii dhowaadaanba, markay dhintaan oy qabriga galaan, xaqaa'iq bay ogaanayaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Markay qabriga ka gudbaan oy qiyaamada tagaanna xaqaa'iq bay ogaan doonaan. Mar kastoy sii durkaan ilaa ay cadaabka ka galaan, mar walba waxbaa usii caddaanaya. Sayaclamuuna uma kalaa Sayaclamuuna, waxaanay inkirsan yihiin ay diidan yihiin ee lagu kari la'yahay gadaal bay uga caddaan doontaa, xaqiiqadeedana way dul istaagi doonaan. Sidaasaa laga wadaa. Maadaama marka aynu nidhi aayadahani sida xoogga badani waxay ka hadlayaan, waxa ay ka murmayaan, ay ka doodayaan, ay isku haystaan, ay wax iska weydiinayaani waa isa soo saaridda iyo nolosha dambe. Maadaama ay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala siyaabo kala gedisan buu Qur-aanka Kariimka mabda'aasi u qeexaa. Mar Allah tabaaraka wa tacaala waxaa la muujiyaa awooddiisa iyo sida ay ugu fududahay marka la fiiriyo awooddiisu intay la eg tahay, siday ugu fududahay inuu dib u soo nooleeyo addoommada. Mar waxaa la muujinayaa Allah tabaaraka wa tacaala cilmigiisu siduu waasac u yahay, oo xataa jidhkoodu hadduu carradu cunto inaysan Ilaahay cilmigiisa waxba ka hoos baxaynin. Mar waxaa la muujinayaa, tusaalayaal baa la siinayaa, wax dhintay oo la soo nooleeyey baa la tusayaa, dhulkii oo abaaraystay oo ingegay oo nabaad guuray oo biyo yimaadeen oo roobkii yimid oo noolaaday baa loogu miithaalinayaa. Siyaabo kala gedisan buu marka Qur-aanku mabda'aas dadka uga qanciyaa in laysa soo saari doono, nolol dambe ay jirto. Tani marka waxa weeye aayadahan soo socdaayey, maadaama ay soo noolaynta dambe shaki geliyeen ama inkireen, ayaa waxaa la leeyahay oo loo muujinayaa bini aadan dhintay oo la soo nooleeyey marka loo fiiriyo waxyaalaha Ilaahay abuuray ee waaweyn eed arkaysaan ee idiin muuqda, bini aadan dhintayoo dib loo soo nooleeyey wax weyn ma aha. Tii baa marka la tusaalaynayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo intay la eg tahay iyo yaa tusaalayaal la siinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kown ka dhigay si ay ugu qancaan in Ilaahay awoodda uu leeyahay oo soo noolayn karo bini aadamka dhimashada kadib. Tii baa marka la gudagalay. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alam najcal, soomaanaan yeelin, alarda, dhulkii soomaanaan ka yeelin, mihaadan, gogol soomaanaan ka dhigin. Dhulka makhluuq aada u weyn waaye. Makhluuqa saa u weyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka dhigay mid sidii gogol oo kale u yaalla oo aynu ku dul soconno oo inoo laylyan oo aan ina diidaynin, oon ku xaaja gudanayno, oon ku dul soconayno, oo aan ku dul seexanayno, oo aan beeranayno, oo aan ku dul dhisanayno, oon saan doonno yeelayno. Waa gogashaa laynoo fidiyey waaye. Yaa fidiyey makhluuqa intaa leeg? Yaa saa u fidiyey? Alam najcal, miyaanaa yeelin, alarda, dhulkii, mihaadan, gogol fidsan miyaanaan ka dhigin? Waaljibaala, buurihiina soomaanaan ka dhigin, awtaadan, dhakawyo. Awtaadu waa jamcu watad. Watadka waxaa la yidhaahdaa teendhada marka la dhisayo, yacni baallaha yaryarkee dhulka la geliyo, ama bir ha ahaadeen ama qoryo lasoo gooye ha noqdeenoo dhulka loo geliyo, kadibna xadhkaheeda lagu qabto oo hayaa la yidhaahdaa. Ama si kale haddaad u dhigtaba, haragga marka la fidinayo, yani waxa weeye dhinacyaha ayaa waxaa lagaga dhajiyaa yani dhakawyo, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa buuruhu dhulka waxay u yihiin sidii dhakawyadaasi haye oo kale, oo dhulka waxay ka ilaalinayaan inuu dheeliyo dhulku, inuu dhaqdhaqaaqo dhulku, inuu bini aadamka la dheeliyo ama idiraab ama isbaraambar inuu sameeyo ayay ka ilaalinayaan. Waa ka Ilahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, lianlaa tamiida bikum waay. Buurahaasi haddayna dhulka korkiisa ku fadhiyin, dhulka laguma dul noolaadeen. Marka waljibaala, buurihiina soomaanaan ka yeelin, awtaadan, dhakawyo dhulka haya oo u diidaya dhulku inuu dheeliyo. Wa khalaqnaakum, soomaanaa idin abuurin aadamihiiyow, aswaajan, idinkoo noocyo ah, yacni waxa weye idinkoo lab iyo dhadig ah, oo in lab iyo dhadig laydinka dhigo, idinkoo haddana isku jinsi ah, si aad isugu raaxaysataan, tarankii bini aadamkii jiritaankiisiina u suuroobo. Ilaahay nicmatiisa waay. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka noocyo waay, lab iyo dhadig, haddana yacni isla nool oo isku nool oo isku tarmaya, wada tarmaya, soomaanaa idinka dhigan waay. Wajacalnaa, soomaanaa ka yeelin, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, Mid dhaqdhaqaaqa goysa, goyn waaye. Yacni hurdadu ruuxa waxay jaraysaa dhaqdhaqaaqii iyo socodkii iyo shaqadii bay goynaysaa si uu u nasto, si uu u raaxaysto. Yani waxa waa isbeddel jidhka bini aadamka ku dhacaya. Ruuxiibaa siduu u ordahayo u shaqaynayo ayuu hal mar muxuu ahay xaalad kale gelaya. Xaaladdaasi marka waxa weeye shaqadii iyo daalkii iyo rafaadkii iyo wixii buu ka nasanaya. Haddayna hurdadu jiri lahayn bini aadamku ma jireen, leanna wuxuu baabi'i lahaa. Sidaas daraaddeed hurdadaasi dhaqdhaqaaqiyo shaqadii bay jaraysaa, waana nasiinay keenaysaa ruuxu inuu nasto oo raaxaysto, kadibna uu yani waxa weye soo kaco isaga oo nashaadsan, isagoo awood leh, isagoo firfircoon, isagoo waxqabad yani wax qabanaya macnaha. Wajacalnaa nawmakum subaatan, iyadana waa yani waxa weye wax cajiiba waay. Wajacalnaa soomaanaa yeelin alleyla habeenkii libaasan, astur soomaanaa ka yeelin. Sidii aan iftiin ugu jirno ayaa habeenku imaanaya, markaasuu wax kasta kala asturaya, waa ku qarinaya. Yani wax weeyaan sidii mare aada hubatay oo kale ku asturtay buu habeenkii adduunka u daboolaya, u asturaya. Wajacalnaa soomaanaa yeelin annahaara maalintii macaashan, ay daa macaash, mid oo muxuu ahaayey aada macaashtaan, waqti aada ceeshtaan, waqti aada ceeshtaan. Ilaahay baa jadwalkaa dejiyey, adduunkao dhan baana jadwalkaa ku socda. Kiisa gaalka ilaahay diidan iyo ka ogolba waxay ku socdaan jadwalka ilaahay dejiyey. Maalintii waa iftiin, waa la foofayaa, waa la shaqo tegayaa, iftiinkaasaa lagu shaqaysanayaa. Habeenkii markuu soo galo kulli guryaha la wada gelayaa, waa la seexanayaa, waa la nasanayaa. Yacni halka saasaa ilaahay u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Qaybinta noocaasa ilaahay adduunka uu jadwalkaa u dejiyey waa jadwal lagu wada socdo. Awood inaga sarraysaa samaysay, wax bini aadan iyo makhluuq intaasoo yani uu adduunka dhan u samayn karo halkaa jadwal oo iftiin lagu shaqaysto iyo mugdi lagu seexdo. Haddana maca daalika marka la shaqaynayo qoraxdaa iyo iftiinkeeda ayaa jidhka nashaad gelinaysa, baynamaa habeenkii mugdiga iyo jidhku inuu nasto ayaa munaasabad isla leh, oo ruux xataa maalintii hadduu seexan rabo waa inuu meesha mugdi ka yara dhigto. Sidaas weeyaan. Wajacalnaa soomaanaa yeelan annahaara maalintii macaashan, mid yani wax waa aada ceeshtaan, mid aad shaqaysataan ood fooftaan ood shaqo tagtaan waa. Wa banaynaa soomaanaa dhisin fowqakum korkiinna sabcan toddoba shidaadan oo aad adag. Korkaaga haddaad fiirisana toddoba samo oo isa saaran oo dhismahoodu aada u adag yahay, muxkam yahoo la sugay oo cajo badan baa korkaagana ka muuqda. Allah baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Wajacalnaa soomaanaa yeelin siraajan, jacalnaa bimacnaa khalaqnaa way tani. Wajacalnaa waxaanu abuurnay ama soomaanaan abuurin siraajan faynuus wahaajan oo aada u ifaysa, waa qoraxdii wey. Yani waxa weeye sidii faynuustoo kale ayay dadka u iftiiminaysaa masaalixdoodii si ay u gaadhaan, say danahooda ugu hanuunaan ayay u iftiiminaysaa dhulka korkiisa iyo meelihii ay ku noolaayeen. Wahaaj weeyo iftiinkeedu aad buu u daran yahay, way walacwalaclaynaysaa. Iftiinka qoraxda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sameeyey, marka laga tago inay dadkii u iftiiminayso shaqooyinkii waxay qabsan lahaayeen ay u iftiiminayso ku shaqogalayaan, marka laga tago dhanka kale nooluhu qoraxda kama maarmo, qoraxda iyo iftiinkeedu nooluhu kama maarmo, manaaficdiisii oo dhan baa ku jirta. Jidhkii bini aadamkaa u baahan oo fitamiinaadka jidhka qaar ka mida qoraxdu ka imaanaya, yacni beerihii iyo dalagii qoraxdii bay u baahan yihiin, midhihii inay bislaadaan qoraxdii bay u baahan yihiin. Yani waxa weye dhulkan iyo kownkani qorax la'aan ma jiri karayo. Marka iftiin keliya ma ahee noloshiibaa ayay qeyb ka tahay macnaha. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay buu Alla yidhi min almucsiraati daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinnay maa'an biyo hajaajan oo si isdaba jooga u shubmaya. Mucsiraadka waxaa la yidhaahdaa daruurahana waa lagu fasiraa, dabaylahana waa lagu fasiraa, laakiin sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo rajaxayaan mucsiraadka daruuraha ka dhig. Waxaana la yidhahdaa asalka mucsirka waxaa la yidhaahdaa waa shayga yani waxa weye dhacaanku ku jiro oo la maroojiyo, maroojinta waaye. Waa shay marooqsamaya ama miirmaya ama markii la tuujiyo tuujismayo, wixii dhacaanay ku jiray uu ka soo baxayo waay.
Mucsisaarka saasaa la yidhahdaa, mucsirka saas wey macnaha, ama muctasirka. Marka daruuruhu waad aragtay iyadoo daruurtu weyn oo biyihii ku jiraan oo buuxaan ayay hal mar biyihii sii daynaysaa, way miirmaysaa. Marka mucsiraadka daruuraha laga wadaa sidaasaana loogu magacaabay. Biyo waxay sii daynayaan marka shubmaya oo isdaba jooga. Allah tabaaraka wa tacaala baa ka soo dejiyey. Biyahaasina waa biyaha roobka waay. Biyaha roobkuna in alle inta nafleydoo dhan, inta alla nafley oo dhan baa ku nool. Saas daraaddeed haddii dhowr sano Ilaahay roobka joojiyo, dhulka laguma noolaan karayo. Waxaan u soo dejinnay buu Alley biyahaasi daruuraha, waxaan uga soo dejinnay linukhrija, si aanu ugu bixinno, bihi biyaha sababtooda, xabban badar. Waa yani waxa weeye quudka beeraha ah ee la kaydsadee kaydka geli karaya, sida maalan badarka, masagada, muxuu ahay, geleyda, qamandida, bariiska, xabbi baa la yidhaahdaa, kayd bay galaan. Wa nabaatan, nabaadna si aan ugu soo saarno. Nabaadkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha cagaarka lagu cuno, isagoo cagaaran ayaa la cunayaa, ama xoolihii baa cunaya ama bini aadamkii baa cunaya. Wa jannaatin baanu ku soo saarnay, yacni aseendooyin, alfaafan oo kulansanoo isku dhex jira. Jannaadka waxaa la yidhahdaa waa beeraha geedahoodu waawen yihiin. Alfaafkana waxaa la yidhahdaa waa geedihii intay kulmeen laamahoodii ay isdhaafeen oo isgaleen. Alfaafan isku duubmeen ama ay isdhexgaleen ama isku marmeen. Taana waanu ku soo saarnay waay. Markay biyuhu samada ka yimaadaan, beertii caadiga way soo saarayaan, daaqii iyo dalagii way soo saarayaan. Waxaa lagu soo saarayaa geedaha waaweyn iyo beeraha waaweyn. Aseendooyinkiibaa soo baxaya oo intay madaxa isla galaan laamahoodu isdhaafayaan. Intaasoo dhan soomaanaan samaynin buu Alla leeyahay. Intaasoo dhan soomaanaan samaynin. Jawaabtu waa haa. Ma cid kalaa sheeganaysa? Maya. Mayadaa saa iska dhigtay oo saa iska dhigi karaysa? Maya. Ma cid kalaa sidaa ka dhigtay? Maya. Allah keligii baa ka dhigay. Allaha marka intaa sameeyey oo makhluuqaadka waaweyn iyo cajaa'ibtaasi sameeyey, in markaad dhimataan kadib uu idinsoo nooleeyo maxay ku tahay? Soo wax aada u fudud ma ah. Marka dalaa'il waay, adiladaas waaweyn baa la siiyey oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu yani inaynan dhammaad lahayn oo nihaayo lahayn, wax walbana uu kari karayo ayaa tusaalayaal la siiyey. Bal tan fiiriya, bal dhulkii fiiriya, bal samadii fiiriya, bal muxuu ahay daruurtan iyo biyahan fiiriya, bal beerahan soo baxaya fiiriya. Haddaad aragtaan waxaan la nooleynaya arka. Wabilmunaasaba, yani waxa weeye marka aadamaha lasoo noolaynayo, sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, marka dib loo soo noolaynayo, nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay waslam roob baa di'i doona. Roobkaasi markuu do-o, biyihii dhulkay gelayaan. Markay dhulka galaanna, yani waxa weeye jidhkii bini aadamku carrada ku baaba'ay ayay biyahaasi gaadhayaan. Biyahaasi marka meeshay gaadhaanba dadkii ku jiray ayaa dib u soo noolaanaya, dib bay usoo baxayaan. Sida biyaha roobkuba dhulka markay gaadhaan wax uga soo saaraan, bini aadamkuna inuu dhulka dib uga soo noqdo, ka soo baxo, nolol cusub soo noolaado, roob baa ka horeyn doona oo di'i doona, sida xadiiska nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Intaa markii la sheegay oo loo caddeeyey Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu dib usoo nooleeyo, ayaa su-aal baa marka imaanaysa: haddii laysa soo noolaynayo waa goorma? Maxaa loo dibdhigay? Ya tii baa laga jawaabay marka. Inna yowma alfasli, maalinta kala saaridda, kala saaridda maalinteedu, kala xukumidda addoommada maalintaasi la kala saaraya, la kala xukumayaay, kaana wuxuu ahaaday maalinkaasi miiqaatan, mid lagu waqti qabtay. Wakhtiga ballanta la qabtay iyo wakhtiga loo qabtay maalinkaasi waa maalintaa la yskala saarayo. Maalinkaasi wakhti bay marka leedahay, saas wey macnaha. Maalinkaa Ilaahay wakhti buu ugu talagalay, wakhtigaasaana lagu muddeeyey. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Muddo tirsan oo la tirinayo socota ayaa loo dibdhigayaa. Wakhti baa Ilahay ugu talagalay. Ilaahayna wakhtiguu wax qorsheeyey ee qoondeeyey kama soo hormariyo. Marka ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteeda khalaa'iqda la kala saari doono, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid lagu wakhti qabtay. Yowma maalin ayaa lagu wakhti qabtay.
Yunfakhu la afuufi doono fi suuri, buunka la afuufi doono. Fata'tuuna, markaasaad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox koox iyo guuto guuto ah, idinkoo guuto guuto ah ama koox kooxa ama guruub guruub ah ayaad imaan doontaan waay. Maalinkaasi isagaa suurka la afuufo. Suurku waa makhluuq Ilaahay abuuray oo buun ah. Malag baa u xilsaaran, Israafiil la yidhaahdo, wuu diyaarsan yahay. Laba goorba wuu afuufi. Adduunkan marka la gebagabaynayo oo wixiisa hadhay la afjarayo, la khatimayo, wuu afuufi. Kadibna wixii noolaa o dhan waa baaba'ayaan, adduunkani waa isku dhex yaacaya. Mar labaadna wuu afuufiyo, marka dib loo soo noqonayo, laysa soo noolaynayana wuu afuufayaa. Labadaas nafkhaba way jiraan. Waa midda xadiidka Abu Hureyre nebigu ku tilmaamay sal lla alay wasalam, wuxuu leeyahay labada afuufisood ee buunka la afuufayo 40 baa u dhaxaysa. Markaasay weydiiyeen Abu Hureyre oo xadiiska wariyey, ma 40 beribaa? Waan diiday buu yidhi. Ma 40 biloodbaa? Waan diiday buu yidhi. Ma 40 sanaa? Waan diiday buu yidhi. Bimacnaa waxa weye ma garanayo, 40 unbaa lagu yidhi. Markay 40kaasi dhammaadaan, 40ku waxay yihiin Allahu aclam, ayaa markaasi Allah tabaaraka wa tacaala samada wuxuu ka soo dejinayaa biyuu ka keenayaa. Biyahaasay marka dadkii soo dhalanayaan oo dhulka ka soo dhalanayaan sida dalaga iyo daaquba u soo baxoo kale. Ayib, shay ma jiro bini aadamku markuu dhulka galo baaba'o, wax kasta waa la baaba'aya, dhulkaa cunaya, jidhkiisa dhulkaa cunaya, maca lafihiisa, maca xaraggiisa kulli. Laakiin waxaa soo hadhaya, sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, lafta la yidhaahdo dabanicista, lafta dabanicista la yidhaahdo oo lafta dhabarka meeshay ku dhammaatay u dambaysaa, taasaa soo hadhaysa. Carradu ma cunayso, Ilaahay baa u diiday, meeshaasay oolaysaa. Kadibna iyadaasaa bini aadamka marka dambe ayaa haddana laga abuuri doonaa, dib laysugu soo celin doonaa. Macnaha xadiidkaasuu tilmaamaya. Ayb, marka yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri, fata'tuuna, markaasaad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox kooxa, yacni gurub guruba, ummad kasta iyo nebigeedii rasuulkeedii ula socdo. Ama meehee cid walboo isku mabda ahayd, isku caqiide ahayd, isku camal ahaydba waa la israacinayaa. Munaafiqiintii, gaaladii sii darayd, madaxdoodii, kuwii dhexdhexaadka ahaa, kuwii sii hooseeyey, kuwii mu'miniinta u fiicnaa, kuwii dhexda ahaa, yacni wax weeye muxuu ahay, naf walba cidday la camal ahayd baa la raacinaya. Ama meehe nebi walba iyo dadkiisii baa laisla keenaya. Sidaas wey macnaha. Wa futixat, waxaa la furaya, assamaau, samadii baa la furay. Fa kaanat, markaasaa waxay noqotay, abwaaban, irido. Waa isbeddelka kownka ku dhacaya waay. Samadaa la furfurayaa, way ishaysataa hadda, meel laga gala ma leh, hal meeloo loogu talagalo oo malaa'ig waardiye aad taagan tahay mooye hadda layskama geli karo. Laakiin xilligaasi samadu way jilci, iridaa ka furmi doona. Fa kaanat abwaaban, iriday marka noqonaysa. Iridahaasi waxaa loogu talagalay malaa'igtaa ka soo daadanaysa, malaa'igtii baa ka soo gelaysa, ila malaa'igtu kor bay jirtaa, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay: yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Malaa'igtii baa marka ka soo degaysa oo imaanaysa. Macnaha waxaa loo socdaay addoommadii in la kala saaro iyo maxkamaddii baa loo socda. Wasuyirat, waxaa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii. Fa kaanat, waxay noqotay buurihii, saraaban, dhalanteed. Buurahani dhulka korkiisa saaran ee culayskaad aragteen la eg maraaxil bay mari doonaan. Mar waa la fududayn, sida cudbiga oo kaley noqonayaan. Marna waa la shiidayaa, markaa sidii bus oo kaley noqonayaan. Marna waa la bitinayaa, markaasaa waxay muxuu ahay u soconayaan sidii yani waxa weeye daruur socotoo kaley noqonayaan. Marna wax aan jirinoo kaley noqonayaan, waxaad moodaysaa shay jiroo kale aad moodaysaa, laakiin waa dhalanteed. Marka ugu dambaysana waaba la baabi'inaya. Wayas'aluunaka can iljibaal, daruurahay waxay ku weydiinayaan buuraha. Faqul yansifuha rabbi, Ilaahay baa baabi'inaya. Waa la shiidaya, waa la baabi'inayaa. Dhulka markaa wuxuu noqonayaa meel hoosena ma leh, meel taagana ma leh, dhulka dhan waa la simaya macnaha. Marka taasaa laga hadlaya. Wasuyirad, la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii. Fa kaanat, markaa waxay noqotay, saraaban, dhalanteed oo kale, dhaandabangaal ama dhalanteed, wax aad moodayso shay xaqiiqa laakiin aan waxba ahayn waa. Ina jahannama, intaasi markay dhacdo, adduunka isbeddelkaasi ku dhaco, xaggee la aadayaa waaye? Labaa loo qaybsamayaa, laba hoy baa jira, mid saddexaad ma jiro. Hoy waa jahannamo iyo naarta, hoyna waa jannada iyo Ilaahay naxariistiisu meeshay taallo wey. Labadii baa marka la sheegaya. Ina jahannama, jahannama, naarta jahannama, Kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid yani cimilgal badan. Cimilgal, cimilgalka waxaa la yidhahdaa ama dhabagal, shay adigoon ogeyn oon ku talagalayn, ku talagashanayn, meel kuugu gabanaya oo meel kuugu sii jira ama cadow ah ama wax ku yeelaya ayaa la yidhaahdaa. Marka jahannama dadkeediiba waxay u sugaysaa si deg deg ah. Mirsaadku waa saas, way diyaarsan tahay, wayna sugaysaa dadkeedii, way sabri la'dahay, dadkeedii bay sugaysaa. Kaanat waxay ahaatay mirsaadan. Mirsaadkaasi waxaa kaloo culimadu yidhaahdaan, yani maadaama jahannamo la mari doono, marka jannada loo socdo jahanamaa lasii, naartaa lasii dulmari, maadaama la dul marayo halkaasaa waxay ku sugaysaa marka dadkeedii. Dadkii iyada loogu talagalay gudbi maayaan, marka meeshaasay ku qabsanaysaa macnaha. Liltaaqiina xaal ay u sugnaatay jahannamo kuwa qooqay, ma'aaban bay ahaatay. Mirsaadkaa laga bedelaya, ma'aaban bay ahaatay, meel loo noqdo. Liltaaqiina xaalay u sugnaatay kuwa qooqay. Jahannamo yaa gelaya? Nin kibray, ruux qooqay, ruux isla weynaaday, ruux ilaahay xuquuqdiisa ka kibray, ruux khalqiga iska weynaysiiyey, kibiraani qooqay ayaa geli doona jahannamo iyadaa iska leh. Ma'aaban meel loo noqday ahaatayoo kuwaasi u laabtaan. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban, sannado badanoo isdaba yaalla. Axqaabku waa jamcu xuqub. Xuqubkana waxaa la yidhaahdaa a'immada salafka iyo mufasiriinta salafka qaarba waxbay ku sheegaan, mudday ku sheegaan, ma 80 sana, ma 70,000 oo sana, waxbay sheegaan. Laakiin waxa weeye waa sannado isdaba yaalla oo qaybi markay dhammaatana qaybtii kale haddana bilaabanayso oo aan dhammaad lahayn. Saasay marka isku waafaqayaan aayadaha kale qur-aankee yidhi naarta way ku waarayaan, ma aha intay muddo ku jiraan inay ka baxayaan. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiiha jahannamo dhexdeeda axqaaban, sannado isdaba yaalla ama waayo iyo muddooyin isdaba yaalla oo isdaba socda. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jahannamo dhexdeeda bardan wax qabow ah, walaa sharaaban iyo cabitaan toona. Yacni ama bardan wax qabow oo dhan baa soo gelaya, wax la cabo qabow ah, hawo qabow ah, muxuu ahay hurdo qabow ah. Hurdadana mufasiriinta qaar baa ku fasira wax qabow dhadhamin maayaan. Dabcan qabowga midka nafcigala laga hadlaya, laakiin qabow barafoo cadaab ah, isagoo yani qabownimadiisa cadaab ku ah, isagu zamhariir waayo, way helayaan. Oo marna kulayl baa lagu cadaabay, marna qabow daran. Ee hadda midan la leeyahay laa yaduuquuna fiiha bardan, qabowgaasi waxaa laga wadaa qabow nafcila heli maayaan, walaa sharaaban cabitaanna heli maayaan, ilaa xamiiman biyo kulul mooye, waghasaaqan iyo carunka, biyo kulkoodu meeshii ugu dambeeyey gaadhay ayaa la waraabinaya. Markay naarta gubtaan oo oomaan oo hana la waraabiyo yidhaahdaan ayaa biyo kulul baa la waraabinaya. Waxaa kaloo la waraabinayaa khasaaqa. Khasaaqa waxaa la yidhaahdaa waa carunka, malaxda iyo dhacaanka iyo qashinka markii dabku gubo ka miirmaya jidhkooda, waxaasaa la ururinaya, markaasaa la waraabinaya. Cabitaankoodu kaas waay, kaasaa casiir looga dhigaya. Jazaaan waa la abaalmariyey, juuzu waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin, wifaaqan oo waafaqsan liacmaalihim waay. Abaalmarintaasi oo in jahannamo sidaa loogu cadaabaa lama dulminin, lama dulminin. Camalkii ay la yimaadeen iyo caqiidadoodii unbay waafaqsan tahay ooy ku aadan tahay ooy munaasib ku tahay waay. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynin ba ahaayeen xisaaban, wax xisaaba maynan rajayn jirin, mayna ku talagashanayn, kamana ayna baqaynin in layska daba imaan doono oo laysla xisaabtami doono oo ilaahay hortiisa iyo maxkamad la tegi doono, qorshaha uguma jirin. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayadaha annagana way beeniyeen, kidaaban ay takdiiban beenin. Wixii aayado u yimid, aayaadkan kowniga ah ee ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa xikmaddiisa kutusayana beeniye, waxba mayna ku qaadanin. Aayaadkii tansiiliga ilaahay soo dejiyey ee rususha u soo dhiibayna way ku gacan saydheen, waa meeshay wax ka qaadan lahaayeen. Ayb, wa kulla shayin wa axsaynaa waan koobnay, kulla shayin wax kasta axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban qoraal baan ku koobnay. Meesha iyagu ayna xisaab ku tala gashanayn, iyaga waa lala xisaabtamay, waa la daba socday, malaa'ig baa u xil saarnayd, Wax alla wixii ka soo fula afkooda iyo adankooda waa la qorayey. Wixii oo qoran diiwaankiisii baa lasoo hordhigayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba baa laleeyahay. Adeer, diiwaankaaga akhriso, isagaa maanta kugu filan, cid kaleeto xisaabiya adaaba isugu filanba markaad akhrisato. Wa kulla shayin wa axsaynaahu, waan koobnay, kulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu axsaynaa waan koobnay dheh, kulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban qoraal baan ku koobnay, ama maktuuban isagoo qoran, yani malaa'igtaasaa wax walba qoraysay, ha yaraato ha badnaatay. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waa faduuquu dhadhamiya. Marka waxaa lagu leeyahay cadaabkii markay galaan oo ay jahannamo galaan oo ay yani waxa weeye ay cadaabkaasi dhadhamiyaan, ayaa haddana damiirka laga dilayaa. Waxaa la leeyahay faduuquu dhadhamiya, cadaabkaas dhadhamiya, falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye. Waa meeshii ugu dambeysay. Waay mufasiriinta waxaa laga sheegay aayadda qur-aanka yani ahlunaarka ugu daran inay tan tahay. Inta hore o dhan rajay qabaan, ama uun waxoogaa laydinka fududeeyaa, la khafiifiyaa, maalmo waxoogaa laydinka yara daayaa, laakiin markii la yidhi cadaabkani waa uun sii karaar qaadanaya, maalinba maalinta ka dambe mar ka dambayso waa sii siyaadaya. Saas way macnaha. Mar walboo jidhkoodu gubto jidh baa loogu bedelaya, mar walbo naartu ay waxoogaa yaro damto oo yaro khafiifto waa la holcinaya, sidaasay ku jirayaan. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye, wax kale idin kordhin mayno. Mar walba cadaabku waa idinku sii siyaadaya ee dhadhamiyaa la leeyahay. Sidaas waa abaalkoodii waay, maxaa yeelay allahoodii abuurtay ayaa lagu kari waayey. Taasi waa kooxdii, waa munaafiqiintii, waa gaaladii, waa mujrimiintii, waa wixii adduunkan la kari waayey, waa wixii Ilaahay wuxuu sheegay waxyigiisii iyo rusushiisii aayaadkii waxba ku qaadan waayey, waa wixii madaxa idaga iskibriyey ee qooqay way halkaasi ku dambaynaya. Waa la qooq jabinaya, waa la kibir jabinaya. Qoladii kale inoo laaban marka, dadkii Ilaahay ateecay, akhyaartii jidka Ilaahay maray, rabbigood aqoonsaday, daacadiisa iyo waajibaadkiisa gutay, xumaantii iyo wixii xumaa ka tegey, Ilahay ka amar qaatay, waa kuwa. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa waxaa u sugnaaday mafaazan, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaan ama liibaan baa u sugnaatay. Mutanazahna waa la yidhahdaa, dalxiis, yacni liibaan bay leeyihiin ama meelay ku liibaanaan. Xadaa'iqa baa u sugnaaday, beero waaweyn, aseendooyin, beero waaweyn bay leeyihiin, wa acnaaban iyo cinabyaal. Xadaa'iqda inta badan waxaa loo isticmaalaa geedaha timirta ah, geedaha waaweyn ayaa loo isticmaalaa. Wa acnaaban iyo cinabyaal bay leeyihiin. Wa kawaaciba, taasi waxa weeyaan waa liibaantii laga hadlahay, waa beerahaas iyo cinabkaas iyo dhankii markay shahwadooda gudanayaanna iyadana waa laga hadla. Waxa la wa kawaacibana way leeyihiin, kawaaciba gabdho naasa kuuskuusan, atraaban oo isku da'aad ah. Kawaacibtu waa jamcu kaacib. Kaacibkana waxaa la yidhaahdaa gabadhu markay naasakeen tahay oo naasaheedu aysan muxuu ahaayey ay kuusan yihiin oyna weli dhicin ayaa la yidhaahdaa kaacib. Naahidna waa la dhahaa. Wa kawaaciba waa xururciintii waay, yani dumarkii jannada waay. Atraaban oo haddana isku da'aad ah, oo mid duqa iyo mid yar iyo mid laga da'weyn aan lahayna kulligood waa siman yihiin, waa da'aad, waa isku da'wey. Wa ka'san bay leeyihiin ama u sugnaaday koob khamro ah, dihaaqan oo buuxa. Yani waxa wey dhanka waa faakihadii waay, ilaan waxa weye waxna waa cuntada quutulyoomka daruurigaa waay, waxna waxyaalaha lagu faakihaysta waa khamradii waay. Khamradaasi ka'siga koobku markuu buuxaa la yidhahdaa, dihaaqana waa lagu sii adkeeyey koobku markuu macnaha ay wax ku jiraan baa la yidhahdaa, dihaaqana waa markuu buuxa waay. Koob khamroo buuxay leeyihiin. Khamradaasi jannada taallaayay tan adduunyada way ka duwan tahay, oo waxay kaga duwan tahay waa marka koowaade ma urayso, tan adduunyadu way qarhmuun tahay. Waa marka labaade maanka iyo maskaxda wax ma yeesho. Waa marka saddexaade way macaan tahay, yacni waa lagu faahkaystaa, fahmay leedahay. Ayib, laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexeeda laqwan, hadal xun oo saaqid oo baatiloon qiimo lahayn maqli maayaan, walaa kidaaban, been isbeeninna ma maqlayaan. Takdiib way macnaha, yacni wax weeyaan dhegahooda ayaa waxaa laga ilaalinayaa wixii la dhibsadoo dhan. Dhegtu waxay dhibsataa laga ilaalin, ishu waxay dhibsataa laga ilaalin, sanku wuxuu dhibsadaa laga ilaalin. Yani waxa weye wax alla wixii yani jidhkooda dhibsadoo dhan waa laga ilaalinaya. Marka maqli maayaan. Laqwigu waa hadalka cantarabaqashka ah ee dhegta dhibaya een qiimaha lahayn. Kidaabkana waxaa la yidhahdaa waa isbeenin, yani beenaalaa tahay, may adaa beenaala ah, been baad sheegtay, waxaasi maqli maayaan.
Leanna hadal fiican ma aha. Waxaasaa marka dhagahooda laga ilaalinaya. Waxay la mid tahay aayado kaleo Allah tabaaraka watacaala uu yidhi laa laqwun fiiha walaa ta'hiim. Hadal qiimo darra ah oon qiimo lahayn jannada dhexeeda ma aha. Ta'hiim in been laysku xukumana ma ahan, been yani beenaala tahay iyo in been laysku xukumana jannada dhexeeda ma ahan. Jazaan waa la abaalmariyey, jazaan juuzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Cataa'an siismo ayaa la siiyey, xisaaban oo ku filan oo badan badan oo ku filan. Abaalkaasi Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Siismo waxaa la siiyey ku filan, deeq Ilaahay oo ku filan, oo markii la siiyo raalli ay ku noqonayaan, ku qancayaan, oo aynan wax kale usii baahnayn. Markii jannada la geeyo wixii la siiyo ayaa Rabbi wuxuu leeyahay ahlu jannow hee ma idiin siyaadiyaa? Markaas oo Rabbiga maxaad noo siyaadinoo naga dhiman, maxaa noo dhimanoo noo Siyaad? Marka waxa weeye wax ku filan baa la siiyey. Rabbi samaawaati min rabbika say bedel ka tahay, jazaan min rabbika, rabbi samaawaati ka ahaaday, abaalkaasoo min rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, waalardi iyo dhulka, dhulka iyo samadan allihii iska lahaa xaggiisa ayuu abaalkaasi ka ahaaday, iyo wamaa baynahumaa, samada iyo dhulka wixii u dhexeeyaba, alraxmaani ee naxariista badnaa, Allaha addoommadiisa u naxariis badan, samada iyo dhulalkii wixii u dhexeeyana iska lahaa ayaa abaalkaa bixiyey. Laa yamlikuuna ma hanan karaan minhu alle xaggiisa khitaaban, xaaluu xagga alle ka ahaaday khitaaban hadal ma hanan karaan, ma milkin karaan. Markii aakhare la tago addoommadu waa wada baqayaan, waa la wada haybaysanayaa, Ilaahay baa laga haybaysanayaa, cidina ma hadli karto. Cid Ilaahay intay soo taagto hadal kula dhiiran karta ma jirto. Laa yamlikuuna minhu khitaaban. Waxay la mid tahay oo kale aayado badanoo Ilaahay tabaaraka watacala uu leeyahay yowma yaati laa takalamu nafsun ila biidnihi, la macno ah naf hadli karta maalinkaasi ma jirto, kulli nin walba waa fooraraa waana baqaya. Laa yamlikuuna ma hanan karaan minhu alle xaggiisa ama minhu xaalu xagga alle khitaaban hadal, wax hadaloo Ilaahay loo jeediyo cid milkin kartaay ma jirto. Ahlu samaawaadkii iyo ahlulardigii iyo kulli waa la wada baqayaa. Allaahumma dad baa loo ogolaanayaa inay hadlaan oo shafeecaan, waa dadka mu'miniinta waay, laakiin iyaga laftoodu idan waay. Yowma maalin ayayna cidina milkin karaynin hadal, yaquumu uu istaagaya alruuxu malakuljibriil ama bini aadamkii, labada waa lagu fasiraa, waalmalaa'ikatu malaa'igtii kaleetana ay istaagayaan safan, iyagoo safsafan ay istaagayaan. Laa yatakalamuuna lama hadlayaan maalinkaasi, malaa'igtiina safaf bay u istaagayaan, malakuljibriilna waa istaagayaa. Ayib, ama ruuxda bini aadamkii ka dhig, bini aadamkiina waa imaanayaan, malaa'igtiina way imaanaysaa iyadoo safsafan. Laa yatakalamuuna ma hadli karaan makhluuqaadkii waay, ilaa man cid mooye adina uu u idmay lahu isaga alraxmaanu allaha naxariista badani uu u fasaxay oo u ogolaaday inuu hadlo, oo waqaala haddana yidhi sawaaban hadal toosan yidhi. Maxaa laga wadaa? Cidina ma hadli karto, Ilahay baa laga wada haybaysanaya, laga baqaya. Xataa wax kale iska dhaafay, rusushii Ilaahay soo dirsaday ma hadli karaan. Walaa yatakalamu yowmaidin ila arusul, rususha Ilaahay oo weliba mar loo idmay ah unbaa hadli karaysa. Weliba rusushu in badan way cudurdaaranayaan, cid marka hadal ku dhiiran karto soo istaagi kartaa ma jirto ilaa cid Ilaahay u idmay kadibna hadal toosan yidhi mooye. Halkaa culimada qaarkood waxay leeyihiin waa shafaacadii buu tilmaamaya, shafaaca alcudmaa, oo khalaa'iqdu markii banka qiyaamada laysugu yimaado oo ay rafaadaan muddo joogaan, ambiyadii bay u tegayaan. Nebi walba waa cudurdaaranaya. Marka u dambeeya Nebi Maxamed baa loo imaan sal alla alay wasalam, markaasaa waxaa laleeyahay Ilaahay noogu tag, noogala hadal, hanala kala dareeriyo, hanala kala xukumo. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuu tegaya, anaa le buliya maanta carshiga hoostiisa ku sujuudaya. Markaasaa Allah wuxuu ku leeyahy Maxamedow soo toos, wejiga kor u soo qaad, weydii waxaad rabto, shafeec waa laga aqbali. Markaasuu nebigu sal alla alay slam shafaacada weyn buu shafeecaya. Marka isagaasaa loo idmayaa hadal, hadal wanaagsanna waa ku hadlaya. Waa ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan. Qaarna waxay leeyihin ma ahee, ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban, waa dadka shafeecaya o dhan. Shafaacada nebigay kow ka tahay, laakiin mu'miniintu way shafeecayaan. Laakiin gormay shafeecayaan? Kow waa in Ilaahay uu idmo, idan la'aan cidina isagama soo istaagi karto. Wadaad xertiisa iska kaxaysan kara ma jiro, waalid ilmihiisa iska kaxaysan kara ma jiro, nebi ummaddiisa intuu iska yimaado janno ku dareerin kara ma jiro.
Cid soo istaagi karto hadli karta ma jirto ilaa inuu Allah u idmo, markaana hadal sawaaba uu yidhaahda mooye. Halkaa marka haddii laga dhigo shafaacada guud laga dhigo wa qaala sawaaban, waxay noqonaysaa adduunka intuu joogayna hadal saxa yidhi, oo waxay marka noqonaysaa ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, ahlu tawxiid buu markaa noqonaya oo adduunkii kusoo ashahaatay ahlu tawxiid ahaa. Dalika kaasi alyowmu maalinkii waa alxaqu ee xaqa ahaa. Maalinkaa laga warramay ee saa looga soo sheekeeyey waa maalinka dhabta ee xaqa ah. Faman shaaa ruuxii doono marka ittakhada wuu samaysan ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa ma'aaban meeluu u noqdo. Haddaa la joogaa, ruux walba meeshii uu tegi lahaa ha diyaarsado, meeshuu u noqon lahaa ha diyaarsado. Maxaa lagu diyaarsadaa? Iimaan iyo camal saalixa. Meesha tegi lahayd iyo gurigaagii diyaarso. Haddaad diyaarsan weydo bannaankaa taallaa waa. Saas macnaha meel xun baad yaad aadaysaa waa. Innaa anagu andarnaakum waan idiin dignay cadaaban cadaab baan idinka dignay qariiban oo dhow. Inuu dhow yahay bimacnaa wuu soo socdaa waay, wixii soo socdana waa dhow yahay, waa imaanaya waay. Yowma maalin cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday yanduru uu fiirinayo almaru ruuxii maa qadamad wixii ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Labada gacmood baa laga cabiray, lakiin isagaa laga wada. Ruux walba wuxuu hormarsaday yuu maalinkaa fiirinayaa. Waynu halmaanay hadda oo maxaynu samaynay? Wax badan waynu halmaansannahay, laakiin isagoo qoran baa layna hor keenaya. Wawajaduu maa camiluu xaadiran waay. Wax alla wixii aad samaysay oo dhan hortaadaa lasoo dhigaya. Markii hortaada lasoo dhigay kadib, wayaquulu wuxuu dhahayaa alkaafiru gaalkii, yaa laytanii shallaytadayde hoogayo baaye, kuntu maan ahaado ama maxaan u ahaan waayo turaaban caro. Laba macnoba way noqon. Adduunkii maxaan caro u noqon waayo, bini aadan lala xisaabtamo maxaa iga dhigay? Caradaa uun iska taaleen xisaab lahayneen cadaab lahayne Ilaahay abuuray maxaan uga mid noqon waay? Ama waxaa laga wadaa, waxaa dhici karaysa inuu ka wado aakharo markuu tago. Riwaayaad baa jira, aathaar baa jirta mufasiriinta qaarkood soo aruuriyaanoo markii Ilaahay uu bahaa-imta iyo xoolaha iyo xayawaanaadka kale iyo marka loo kala qisaaso oo la kala xugmo oo dhibka iyo dulmiga isu geysteen loo kala gooyo, ayaa markaa waxaa la dhahaya caro noqda. Markaasay caro noqonayaan. Gaalkii markuu arko marka xayawaanaadkii iyo xoolihii oo caro noqday iyo wuxuu leey war anigana maanta iyo caro iga dhiga. Laanna waxa weeye maalinkaa inuu caro noqdo oo yani waxa weye uu yani fakado, si uun inuu ku fakado buu dabaninaya macnaha. Wayaquulu wuxuu leeyahy alkaafiru gaalkii, yaa laytanii shallaytadayde kuntu maan ahaado turaaban caro, si aan xisaabtan iyo cadaabkan iyo xaaladan adag uga fakado. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.